Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa idiin soo koobo qaybtii labaad ee taxanihii noo socday. Intaan muuqaalkeena gudagelin, ugu horeyn waxaa ku xasinana muuqaalka like sartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe sar, gambeelkana furo. Shaanaasna markii Kaamil aragtana aad ay u farxaysaa, laakiinse markii ogaato inuu aabaheed ula socdana ayadana wejigeeda waa isbedelaya, waxayna dareemaysaa in aabaheedu ciqaab marsiin doono. Laakiin Silvan aabaheed markuu waad inay guulaysatana wuxuu bilaabay inuu ku faano, asagana wuxuu dhahayaa: "Aniga ma dhalin gabar aan ahayn Shaanaas." Asagana wuxuu ku jeclaanaya guusheeda darteeda. Ayadeedna markii aragtana way ka xanaaqaysaa, sababtoo ah Shaanaasna adeerkeeda asaga imtixaankii ciidanka uu ku dhacay. Waxayna markaas bilaabaysaa inay canaanaysa aabaheed, waxayna ku dhahaysaa: "Gabadhaada ayadu way ku khiyaanta, nacasiyow." Laakiinse aabaheed wuxuu ku dhahday: "Tan ay khiyaanata waa khiyaanadii ugu quruxda badnayd ee nolosheeda ugu dhacdo." Isla arrintaasoo kalena waxay ku dhacaysaa gabdhihii kale, qoysaskoodan dhammaantood ay ku faanayaan marka laga reebo Najaar. Ayadan markay guriga kusoo laabatana sidii caadeedna waxay u tagaysaa waalidiinteeda oo dagaalamaya, waxayna markaas dareemaysaa inuusan qofna dan kalen ayadii guusheeda. Dhanka Shaanaasna ayadeedii sharta badneedna ayadana arrinta intaas muuga harayso, waxayna warkii ku faafinaysaa tuuladii oo dhan ilaa raggay tuulada ay kusoo ururaan banaanka gurigooda. Waxayna markaas bilaabaysaa inay wiilkeeda ku qaylinayso, waxayna dhahaysaa: "Adiga ma arkaysa odayaasha tuuladan? Waxay meeshan u imaadeen annaga naga saaraan tuulada. Adiga gabadhaadan waxaa noo keenteen ceeb iyo fadeexad." Laakiin Silvan annaga waxaa ogaanaynaa in raggan aysan meesha u imaadin in tuulada ayaga ka buriyaan, waxayna u imaadeen inay ayada u hambaliyeeyaan, waxayna dhahayaan: "Gabadhaada sharaf ayay noo soo hoysay, ayadan waxay kor u qaaday madaxa tuuladeena." Runaantiin ayada ma jeclaysanaysa waxyaabaha meeshan ka dhacayo. Kadib dana waxaa usoo laabananaa Maryama. Ayadan waxay samaynaysaa sidii Sidraab kula heshiisay, kiniisadda ayna ku ducaysanaysaa, waxayna bilaabaysaa in Ilaahay u mahadcelinayso. Ninkii ay jeclaadna, kaasoona xataa naftiisa ah kalsooni ku qabinna, isagana markuu ogaaday in ciidanka laga aqbalayna, wuxuu gabadhii maskiinta ku qasbay inay kala doorato asagii ciidanka. Isagana wuxuu ku marmarsiyoonay in hadda uu go'aansaday in asaga xoogaa hoos isoo dhigo, isla markaasna ay dhawaan isguursan doonaan, xataa dibadda ay safri karaan. Asagana been ayuu sheegaya. Dhankan Lambera ayadana waxay ku jirtaa xaalad aad u adag, sababta hogaamiyihii qabiilka ay wuxuu ogaanayay in ciidanka laga aqbalay ayada. Nasiib wanaagsa hogaamiyaha waqtiga safar ayuu ku maqnaay, isagana wuxuu go'aansanaya markii uu soo laabto inuu ciqaabi doono qoyskeeda, maadaama ay si qarsoodi asaga wax ugu qariyeen. Laakiin intuu soo laabanayana Baari fasaxeeda waa uu dhammaan doonaa, ayadana waxay markale ku laaban doontaa ciidanka. Maalintii safarka markii la gaarana, Shaanaas waxay qoyskeeda u sheegaysaa inay 6 bilood ciidanka joogi doonto, waxayna sidoo kale u ballanqaadaysaa markay kasoo baxdo inay guursan doonto Kaamil ama qof kastoo aabaheeda u doorto. Ayadana waxay waxaas dhan u sameynaysaa inay qoyskeeda wax ka dhadhiciso amase xoogaa iyadii iska aamusiso. Markay imaadaan boosteejadii baskana, wax kursiyo bannaan meesha maka jiraayo. Aabaheedna wuxuu bilaabay dadkii meesha jooga la murma, isagana wuxuu ku dhahayaa: "Sidee ayaa kursi loogu weyn karaa gabadheeda? Ayada waa inay si degdeg boos ugu banaysaan, sababtoo ah gabadheeda waxay noqonaysaa sargaal ciidana." Isla markiibana boos ayaa loo banaynayaa. Nimankii baska saarnaan waxay bilaabeen inay aabaheed salaamayaan, ayakana waa ay ka waalayaan, waxayna dhahayaan: "Ninkan wuxuu aabuyahay sargaalada cusub." Dhanka Nijaar ayadana waxay aruurinaysaa kabii dhaadheera si ciidanka ugu qaadato. Kadibna waxay alaabteeda kale ay ku gurinaysaa saddex boorso oo waaweyn. Intii alaabta ay gurinaysana waxay soo xasinaysaa wixii dhexmar ayadii Caayisha. Waqtigaasna Caayisha waxay maalin maalmaha kamid u sheegtay in walaalkeed uu guursan doono. Kadibna waxay u tilmaamaysaa sifooyinka gabadha loo doonayo. Nijaarna aad ay u farxaysaa, waxayna u malaynaysaa in Caayisha ayada ay ka hadlayso. Laakiinse markii wateen gabadh la tilmaamayo qof kale ay tahayna, waxay u qaadanaysaa in Caayisha ay ku ciyaarayso, sidoo kale ay qiyaameynayso. Sidaas ayna saaxiibtinimo kusoo dhammaanaysaa. Dareenkaas mid lamidna wuxuu haystaa Maryama. Ayadan markii qoyskii ninkii jecladay gurigood imaadaanna, waxay u malaynaysaa inay meesha u imaadeen inay ka hadlayaan guurkooda, laakiinse si caadi waxay ugu imaadeen ugu hambaliyaan guusheeda. Intay wada hadlayeenna si keys waxay u sheegaan in wiilkooda uu guursanayo gabar kale. Waxayna sidoo kale Maryama ogaanaysaa inuusan wiilkaas weligiis reerkiisa ugu sheekeyn doonin wax ku saabsan asaga, isla markaasna uusan si dhab u jeclaan jirin ayada. Ninkaasna asaga wuxuu rabay in ciidanka ay ka tagto si aysan asaga uga sarreyn, mar walbana asaga bisle ugu xirnaato. Nasiib wanaagsan Maryama waxay arrintii u arkaysaa calaamad Ilaahay dhankiisa ugu imaatay, waxayna go'aansanaysaa in ciidanka ay ku laabato. Ayadana waxay ogtahay in 6 bilood kadib shaqo loo magacaabi doono, isla markaasna guri la siin doono. Sidaasna ayadii qoyskeeda waxay ugu bixi karaan bahdilka iyo faqiirtinimada ay ku jiraan. Kadibna waxaa arkaynaa dhammaan gabdhihii inay soo baxayaan. Isla waqtigaasna taliyo cusub ayaa isagana meeshii soo gaaraya. Taliyahanna waxaa loo magacaabaa Usama, waana nin muxtarim oo deganaan ay ka muuqato. Laakiinse gabdhihii ka hor intaysan isaga ku mashquulin, annaga waxaa meeshaan ka ogaanaynaa in Usama isagu yahay nin soo guursaday. Isla waqtigaasna waxaan loogu sheekeynaa qaabkii uu kusoo guursaday. Maalin maalmaha kamid isagoo howlgal ku maqnaanay, saaxiibkiisa ayaa dhimanayo. Usaamana wuxuu guursanaya xaaskii saaxiibkiisii u dareeray ayada, sidoo kale u koriyey gabadheeda. Waqti xaadirkan waxaa arkayaan Usama inuu saaid u jecel yahay gabadhan, laakiinse gabadhan ayada gudaha waxay ka dareemaysaa in wax walba u sameynaya naxariisii damaqasho ayaduu qabo darteeda. Ayadana waxay weli ku nooshahay xasuusta ninkeedii ka dhintay. Maalinta xigtan dhammaan gabdhihii waxay soo gaareen xeradii. Ugu dambeyntiina waxaa soo muuqanaysa gabadhii toddobaad. Gabadhan waxaa loo magacaabaa Nancy. Gabadhan waxay ka imaatay Sri Lanka. Dhammaan saraakiishii ciidankana garoonka diyaaradaha ay ugu tagaan si ay usoo dhaweeyaan ayada, sababtaa gabadhan aabaheed wuxuu ka tirsanaa ciidanka wuuna dhintay, isagana wuxuu ahaa taliye weyn oo aad loo yaqaano. Sidaa darteed si gaar ayaa loola dhaqmayaa gabadhan. Anagana waxaa meeshaan ka ogaanayna inay Bakistaan u imaatay si ay u fuliso dardaarankii aabaheeda. Sidoo kale ayadana waxay qayb ka tahay tababar wadajir oo u dhexeeya Bakistaan iyo Sri Lanka. Dhankan Lambara ayadana si caadi ay u taagan tahay, laakiin Silvan waxay arkaysaa hogaamiyaha qabiilka oo wiilkiisa meesha keenayo. Isagana markuu arkana si cabsi leh ayuu usoo fiirinaya, muuqaalkiisana waa ay ka naxaysa. Isagana wuxuu dhahayaa: "Aniga aabaha ciqaabi doonaa markuu tuulada kusoo laabto." Laakiinse aabaheeda wuu dejinayaa Baari, wuxuuna u sheegayaa inuusan hogaamiyaha ka baqayn. Sidoo kale gabadhiisa wuxuu ku dhiirigelinaya inay sii wadato shaqadan ilaa dhammaadka laga gaarayo. Kadibna gudaha xaruntana dhammaan ardaydii waxay bilaabeen inay qoysaskooda isbarayaan. Najaar ayadu waxay qoyskeeda baraysaa Shahnaas.
Maryamaan waxay qoyskeeda baraysaa Sidra iyo hooyadeeda. Sidra hooyadeena waxay u sheegaysaa in Sidra ay tahay gabadheeda keliya adduunka ay ka leedahay. Isla markaasna muddo dheer waxay sugaysaa iyada intaysan dhalinin ka hor. Sidaa darteedna waxay dhahaysaa shantii ilbiriqsi kadibna gabadheedu waa u duceeyaa si aan liiga cayuumin. Sidra lafteeda ayadana waxaa arknaa maskaxaan inay meel kale ku maqan tahay. Ayadana waxay indhaha la raacaysaa Usaama, waxayna dhahaysaa haddii saraakiisha sidaan u qurxooyin ciidankan way kasii shidnaan doonaan. Isla waqtigaasna Baari aabeeda wuxuu ka faa'iidaysanaya jaaniskan, isagana wuxuu u imaanayaa Usaama, wuxuuna uga sheekeynayaa in hogaamiyaha tuulada uu meeshan joogo, sidoo kale ugu hanjabin asagu dhibaateyn doono. Usaamana wuxuu sameynaya tallaabo aad u caqli badan, isagana wuxuu hogaamiyey ugu wacay xafiiskiisa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ammaana, wuxuuna ku dhahayaa aniga aad ayaa kugu faanay, adigana waxaa awood siisa gabar tuuladaada ka imaatay inay wax barato, xataa ciidanka ay kusoo biirto. Anigana waxaa jeclaan lahaa in dhammaan hogaamiyaasha ay sidaada kale ay noqdaan. Hogaamiye islamarkiina uu kala badbadinaya, isagana wuxuu dhahayaa arrintaas waxuu imaan mudane, anigana sidaas mar walba waa sameynaa. Waxayna u muuqataa in Usaama uu si farsamaysan xaaladii u xalinayay. Usaamana wuxuu bilaabay inuu si weyn u maamuusa odaygii, kadibna wuxuu usoo wadaya inuu salaam Baari aabaheeda si uu u hubiyo inuusan hogaamiyaha waxyeelo u geysan asaga. Kadibna waxaa usoo laabanaya Sidra oo cuntadii ku mashquulsaneed. Anigana waxaa idinka iloob inaa idiin sheego in Sidra ayadii cayilintaas sidoo kale cuntada ay jeceshahay, waxayna sii cunaysaa cuntada ilaa taliya dumarka ay ogaato. Ayadina waxay ku amraysaa inay joojiso cuntadan, sababta cunistaas caafimaadkeeda khatar ayay ku tahay. Sidrana waxay islamarkiiba cunaysaa shan saxan oo macmacaan ahay, waxayna taliya u sheegaysaa inay cuntada aad u jeceshahay. Taliyana waxay ku dhahaysaa aniga waxaa kuu keeni doonaa dhammaan cuntooyinka aad jeceshahay. Sidrana waxay ku dhahaysaa aniga cuntooyinka ma cunin karo ilaa aad daawanaya channelka Saak Films. Taliyana waxay ku dhahaysaa okay, adiga wax walba arto waa lagu sameynayaa, xataa internet iyo router ayaa lagu xirayaa. Anigana mobile kale ayaa keensanaya, YouTube-kaasna waa isla daawanaynaa, sababta aniga xataa channelka saaid ayaa jeclahay. Sidrana waxay dareemaysaa in taliyahan ay aad u naxariis badan tahay. Ayadana waxay imaanaysaa Marimaa, waxayna ku dhahaysaa taliyahan gabadha waa mid wanaagsan, ayadan manala dhaqmaysa ragga oo kale, anagana amiirada ayaana waa nala koolkooli doonaa. Dhan kalena Najaar ayadan waxaa la gelinayaa qol gaar ah si loo baaro ayadii weliba saddexdii boorso ay keentay. Saraakiishiina ay ku qalinaa, waxayna ku dhahayaan alaabtaadi saaid ay u badanta, adigana London ma ka imaanin. Ayadan waxay ku khasbanaanaysaa inay qoyskeeda ay wacdo, sidoo kale jidka ay kasoo celiso si ay u qaataan alaabta dheeraadka ah. Anagana waxaa meeshaan ka ogaana inta qoysaska ay joogaan saraakiishii gabdhaha si fiican ay ula dhaqmaan, ayagana waxay kuna idinka waa idin koolkooli doonaa, saaid ayaan idin ixtiraami doonaa. Laakiinse markay qoysaska baxaana wejigooda saxda ay ula soo baxayaan, waxayna gabdhihii u sheegeen in lala dhaqmi doono si ragga oo kale. Islamarkaasna waxay sidoo kale u sheegeen in qofkii rabo inuu hadda u baxo inuu bixi karo intaysan wax walba aysan bilaaban. Laakiinse gabdhihii ayagu waxay u maleeyaan inay kaftamayaan, sababtaas Sidra ayaa waxay u xaqiijisay in gudaha u yaal internet iyo weliba wifi. Dhammaantoodna hadalkeeda ay rumaysanayaan. Xataa waxaa arkeen Najaar in tababarkii dhexdiisa xanjiya ku cunayso. Kadib sargaalka ay ku qalinaya, iyadana waxay ku dhahaysaa maxaa jir mudane? Sidra ayaa waxay ii sheegtay in cuntadii caadi ay tahay. Sargaalkiina wuxuu ku amray in xanjada ay tuufto. Kadib dhammaan gabdhihii waxay meesha ka fahmayaan in hadalkii taliyaha Sidra ay ku dhahaysa inuu been u ahay, islamarkaasna hadda ay galaan cadaab sax ah. Tababarkiina uu bilaabanaya, sargaalkiina wuxuu ku wareejinaya akademiyadii oo dhan. Kadib markii Shanaas ay daashan waxay ku dhahaysaa walaalo waa ku barya, laba ilbiriqsi ii dulqaado. Isagana wuxuu ku dhahay kac, aniga walaalkaa miyi, nasashana meeshan kuma taalo. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan hoygooda. Taliyii dumarkiina waxay bilaabaysaa inay baaris gabdhihii si loo hubiyo inaysan wadin waxyaabo mamnuuc ahay. Anagana waxaa meeshan ka ogaanay in Nijaar aysan awoodin in ayadii ka tagto kabaha dhaadheerka ah. Markii taliya artan waxay ku dhahaysaa adiga maxaa kabaha meeshan ugu soo qaadatay? Nijaarna waxay ku marmarsiyoonaysaa inay u baahnaan karto haddii meeshan munaasabad ay ka dhacdo. Taliyina waxay ku dhahaysaa adiga ciidan ayaa joogtaa, adigna bandhig ama show ma joogtid. Kadib markii aad qalabka faraha badan ee make-upka ay keentana, ayadana saaid isugu naxaysaa, waxayna u muuqataa inay aroos soo diyaariso oo kale. Kadibna waxay u sheegaysaa in waxyaabahan ay meesha mamnuuc ka yihiin, waxayna ku dhahaysaa waa in hadda aa saartaa. Waxa ugu badan ee lagu ogolayaan waa saabuun iyo kareemka timaha aa marsatid. Xataa qaabka timaha Nijaar u yaalina kuma qanacsano, waxayna ku amraysaa in timaha gadaal ay u xirato. Caayishaana meel fog ay ka daawanaysa, adina waxay ku faraxsantahay ceebtii ku dhacaysa Nijaar, sababta ayada qofna wax ma ka sheegayso. Nijaarna waxay mar labaad ay wacaysaa qoyskeeda si ay ugu soo laabtaan, sidoo kale u qaataan alaabtan kale. Markii qoyskeeda ay baxaanna, Nijaar waxay taliya u sheegaysaa inay baabuurkeeda banaanka ay dhigatay. Taliyana waxay ku dhahaysaa adiga aad ay u fiican tahay, haddana waa inaad marseexaad qoyskaaga aa wacdaa si ay baabuurka u qaataan, sababta adiga lagu ayaa leedahay lagu hagan waa ku socon kartaa. Qoyskeedana waxay markaan bilaabeen inay ku qaylinayaan gabadhooda, waxayna kula haddii mar afraad aana soo wacdo anaka taleefon kaa qaba doono mana kuu imaan doono. Habeenkiina laba laba ayaa qolalka loogu qaybinayaa. Caayishaan nasiibkeeda waxaa qol lala dejinayaa Shahnaas, laakiinse Shahnaas ayada ma jecla Caayisha, sababta ayada waxay ku jirtaa safka Najaar. Isla waqtigaas Najaar ayadana ma jecla Baari, sababta qolka ayaa lala dejiyey. Baarina ayadana waxay ku jirtaa safka Caayisha. Baarina waxay bilaabaysaa inay Najaar ay si dadban hadal xanaaq loogu duraysa, ayadana waxay ku dhahaysaa dadka qaar saaxiibadu way khiyaanaan. Ka hor intaysan Najaar u jawaabin ama xataa aysan wax dhihinna, taliya dumarka ay meeshii soo galayso, waxayna ku qalinaysaa Najaar. Ayadana waxay ku amraysaa inay iska masaxday make upkan, waxayna sidoo kale u sheegaysaa in timaheeda jaalaha meeshaan laga ogoleen maadaama ayada aysan Shakiira ahayn. Waxayna siinaysaa rinji timo madow ah si ay midabkeeda dabiiciga ugu soo celiso. Najaarna aydan ma u adkeysan karta baadilkan, habeenkaasoo dhanna way iska oynaysaa. Maalinta xigtana waxay wacaysaa aabaheed, waxayna ka codsanaysaa inuu u imaado, sidoo kale meeshaan uu ka wado, laakiinse hadda arrinta way dhammaatay, ayadana ma jirto meel ay dib uga laaban karto. Ayadana waxay isku siinaxaysaa markii loo sheegay inaysan xataa albaabka qolkeeda gudaha ka xiri karin. Xarunta ciidankan waxaa surnaan lahay lagama yaqaano, taliya kastoo dumarna waqti kasta ay qolka soo geli kartaa. Dhan kalena Maryama iyo Sidra ayagana waa la kala geynayaa. Maryamana waxaa qol lala dejinayaa Nancy, halka Sidra ayadana lala dejinaya gabadh lagu magacaabo Nuura. Isla waqtigaasna waxaa ogaanaya Sidra ayada xataa inay Nijaar ay ka xeelad badan tahay, waxayna ku Guuleysanaysaa inay si qarsoodi u keento nalal yaryar oo meesha lagu qurxinayay. Ayadan waxay nalalkii ku dhejinaysaa qolkii si ay jooga farxad uga dhigto. Kadib mid kamid shaqaalihi ay arkaysa, ayadana isku naxaysaa, waxayna tegaysaa taliya, wax walbana u sheegaysaa. Laakiin Sidra markii waxaasoo dhan dhacayeenna, ayadan waxay u malaynaysaa in dumarka quruxda iyo dabeecaddeeda ay ka yaaban yihiin, sidoo kale meeshaan u maalin ayada ay daawadaan. Taliyihina markay soo gashan waxay fiirinaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waa maxay waxyaabahan aad samaynaysid? Adiga waa in ogaataa in meeshaan aysan xaflad." Kadibna taliyihii waxyaabihii la isku qurxinaya ayay ka qaadaysaa. Sidrana gabdhihii hortooda ayay ku bahdilaysaa, waxayna dhahaysaa: "Idinkama waxaa meeshaan u imaateen ciidan inaa noqotiin, mise waxaa u malaynaysa in meeshaan ay tahay guriga hooyadiin iyo aabihiin, qoobka ciyaarna aad ku samaynaysiin?" Waxayna u sharaxaysaa in wax kastoo isticmaalaan laga jari doono mishaarkooda, xataa dhaqashada lacag ay ugu bixin doonaan. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa inuu jiro qol taleefanada lagu isticmaalo, laakiinse looma ogolaan doono inay isticmaalaan ilaa ay ka gudbaan heerka koowaad ee tababarka. Kadibna waxay geenaysaa qolkii telefishinka. Sidaa hore u xasuustaan hadalkii Sidra, kaas weliba ahaa in YouTube-ka Saak Films loo ogolyahay iyo weliba internet iyo wax walba inay yaaliinna, waxaa lagu dhahay: "Waxyaabahaas iska iloowa, telefishinkana keliya waxaa laga daawan doonaa kanaalada wararka. Qofkii isku day inuu kanaalka uu bedelana, maalintaas oo dhan waa la ciqaabi doonaa, cuntadana waa laga jari doonaa." Waqtigii cashadan waxaa arkay inay la fadhiyaan taliye cusub oo lagu magacaabay Shahriyaar, kaas weliba baraya habmaamuuska cuntada iyo weliba akhlaaqiyaadka loo cuno. Isagana wuxuu u sharxay in fargeeto kasta iyo mindi kasta loogu talagalay cunto gaara, wuxuuna sidoo kale u sheegay inaysan gacmahooda cuntada la aadi karin ilaa taliyaha marka hore uu bilaabo inuu wax cuno. Markii uu dhammeeyna, ayagana isla markiiba ay joojiyaan. Taliyana asagana hore ayuu wax u soo cunay, sidaa darteedna wuxuu soo qaadanaya wax yar oo keliya. Laakiinse gabdhihii waxay bilaabeen cunto fiican soo guranayaan. Kahor intaysan wax badan cuninna, taliya asagoo cuntada wuu dhammeynaya. Gabdhihiina waa isku naxeen, sababta ayaga waxba maysan cunin. Waxayna u muuqateen habeenkaas casho la'aan ay seexan doonaan. Markii hoygooda ay kusoo laabtaanna, taliya dumarka waxay u sheegaysaa in Caisha loo magacaabay inay madax u noqonayso, laakiinse waxay Nijaar ay siinaysaa tala. Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Noloshii oo dhanna ma inaa make up marsanaysid, timahaagan aa ka fikiraysa, welibana aabaha aa wicaysid. Adigna waa inaa xoog ay yeelataa, strong woman aa noqotaa." Waxayna u muuqataa in Nancy ayadana hadalkan u baahan tahay, sababta ayadana way iska oysaa maadaama hooyadii ay kasoo tagtay. Waqtigaasna Sidra ayadana si qarsoodi ay u baxaysaa si ay Maryama u aragto, laakiinse markii aragtay Nancy ooynaysana, ayadana agteeda ay soo fadhiisanaysaa, weyn la oynaysaa. Ugu dambeyntiina gabdhihii gaajo ayay ku seexanayaan. Intaas kadib markii subaxii la gaarna, waxaa lagu amray inay ord usoo baxaan. Dhammaantoodina waqtigii loogu talagalay ay imaanayaan marka laga reebay Shahnaas iyo Najaar, ayakana waa isku hurdaayeen. Taliyana Caayisha iyo Baari ay ku qaylinaya, wuxuuna u sheegayaa in gabar kasta ay mas'uul ka tahay saaxiibteeda qolka isla jiifaan, haddii mid kamid ay qalad sameysaan labadooda waa la ciqaabi doonaa. Gabdhihiina si degdeg ay usoo ordayaan si ay Shahnaas iyo Najaar usoo kiciyaan. Markii dhammaantood isku imaadaanna, taliya wuxuu uga digayaa in haddii arrintaa marka dhacda habeenku dhan la ciqaabi doono. Kadibna Sidra ayaa waxaa loogu wacay si ay qur-aan ugu akhriso kahor intuusan tababarka bilaabanin, maadaama ayada qur-aanka oo dhan tajwiidka ay ku xafdisan tahay. Intaas kadib waxay bilaabay heestii calanka. Dhammaan gabdhihiina heestii way xafidsan yihiin marka laga reebo Nijaar. Ayadana waxay u muuqataa in eer khaldan ay ku dhawaaqayso. Ayadana waa la ciqaabaya, waana la canaananaya. Waxaana lagu dhahayaa: "Sidee ay u xifdin weysa heesta waddankaaga?" Waxaana lagu amray in heesta 5 jeer ay buug ku qorto, kadibna ay ku celceliso ilaa ay si fiican u xifdinayso. Intaas kadib waxay sii wadaan orodkii tababarkii ilaa laga gaaraa maalintii xig subaxeeda. Dhammaantoodiina markaan waxaa arkeen inay fircoon yihiin marka laga reebo Sidra. Ayadan waxay u egtahay qof wareersan. Tababariina oo ugu qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adeeg ma waxaa u malaynaysaa inaad dalxiis aa ku jirto?" Islamarkaasna wuxuu u sheegay haddii aysan jimicsiyada si sax u sameynin, maalintaas dhan waa la ciqaabi doonaa. Kadibna waxay sameynayaan tartan orod ahay, dhammaantoodina si adag ay u tartamayaan. Baarina waa ay dhacaysaa, lugteedana ay ka murgacanaysaa. Nancyna waxay isku dayaysaa inay caawinayso, laakiin tababarihii waa ku hor istaagaya, wuxuuna ku dhahay: "Iska dhaaf, ayada lugteeda way fiicanta, weli ma aysan jabin." Wuxuuna Baari ku qasbay inay kacay, sidoo kale orodka ay sii wado. Anagana waxaa meeshaan ka ogaanaynaa in dhammaan gabdhaha badankooda ay leeyihin jir awood leh oo wanaagsan marka laga reebo Sidra, ayadan cuntada ay ku mashquulsantahay, wayna cayilan tahay. Nancyna ugu dambeyntii tababarka ay ku guuleysanaysaa. Taliyana wuxuu bilaabay inuu gabdhihii kale uu ku bahdila, isagana wuxuu ku dhahayaa: "Maanta ceeb ayaa idiin soo hoyatay, sababtaa gabar ajnabi ayaa idinka guuleysatay." Isagana wuxuu go'aansanaya inuu ciqaabo si qaladkaas aysan mar kale ugu dhicin. Kadib markii hoygooda kusoo laabtaanna, taliyii wuxuu u sheegay inay haystaan 5 daqiiqo oo keliya si dharka u bedelaan, sidoo kale u imaadaan quraacda. Qofkii soo daana waxuu ma cuni doono. Gabdhihiina si waaliya usoo kala ordayaan si ay u qaataan dareeskooda. Taliyina waa uu ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahay: "Saf gala." Markii ayakan labiska ay qaataanna, mid walba tan kale ayay ku xanaaqaysaa, wayna isku dul boodboodayaan. Laakiinse ugu dambeynta ayaga waa inay iscaawiyaan, sababta ciqaabta la marsiin doono waxay noqon doontaa mid wadajira. Ayakana waxay saf ugu soo istaagaan taliyaha hortooda si u baaro, wuxuuna markii hore ku bilaabaya Sidra, taas weliba suunkeeda si qaldan u xiratay. Kadibna Maryama ayuu canaanaya sababta ayada koofiyadda si qaldan ay u xiratay. Markii Nijaar uu soo gaarin, wuxuu arkayaa laba timo oo wejigeeda kusoo duldhacayo, wuxuuna kula: "Adeeg, timahan wejigaaga ka qaad, haddii kan dhulka ayaa kaa taagaya." Caayisha ayada nasiib xumo ayay la kulmaysaa, sababta ayada mataqaana sida kabaha tababarka loo xirto. Taliyina wuxuu kula: "Adig rumi aan walaalkaa sargaal uu yahay, adiga ceeb ayaa noo soo jiiday." Baari ayadan canaantii qayb ayaa kasoo gaarayso. Qofka keliya ee badbaadan waxay noqonaysaa Shahnaas. Taliyina wuxuu ku ammaanaya sidii saxda ayada isku soo diyaarisay. Kadib dhammaantood ay wada quraacanayaan. Isla waqtigaasna waxaa arkayna Najaar ugu dambeyntii hoos soo dhigtay. Ayadan markaan waxay wax la cunaysaa gabdhihii, sababta gaajada kibri isla weyni mataqaano. Markii mar kale tababarkii kusoo laabtaanna, mid kamid gabdhihii ayaa miir beelayso. Taliyina wuxuu ku dhahay: "Iska dhaaf, meesheeda ha taalo, idinkana waa inaad sii wataan tababarka sidiinaysan waxba dhicin oo kale." Ujeedadiisana waxayd waa in dhammaantood uu ka dhigaa kuwo strong ah, wuxuuna ku wareejinaya akademiyadii oo dhan. Runaantiina Sidra ayada mar kale ay isiloobaysaa, waxayna arkaysaa geed ubax oo qurux badan. Kadibna way u imaanaysaa, hal ubax ayayna kasoo goosanaysaa. Taliyii markuu arkayna wuxuu bilaabay inuu ciqaabayo. Ayadana waxaa lagu amray in maalintaas in ay taagnaato ayadoo weliba ubax gacanta Ku hayso. Markii gabdhihii hoygooda ay kusoo laabtaanna si xun ay usoo daaleen, mid walbana lugaha ay mida kale u riiriixaysaa. Mid kamid gabdhihii waxay ku dhahaysaa, "Aniga si fiican lugaha igu riix." Markii gabdhihii ay rajo beelaan, waxay keensanayaan biyo cusbo leh, lugaha ay dhex gashanayaan, laakiinse qolkii dhan way wasaqaynayaan, wasaqda ay nuga tagayaan. Kadib markii taliyii naagta ay meeshii imaatan, waxay aad ugu xanaaqaysaa waxay sameeyeen, waxayna siinaysaa 2 daqiiqo oo keliya inay qolka ay ku nadiifiyaan, haddii kale dhammaantood waxaa la ciqaabi doonaa Sidraa. Gabdhihiin dhammaantood ay baqayaan, ayakana waxay si degdeg u hagaajinayaan sariirihii iyo weliba qolkii. Maalintii xigtana Sidraadii maskiinteeda ayay tababarka imaanayso, sababta ayada dhabar xanuun ayay dareemaysaa. Taliyihii markuu ogaadan wuxuu u imaanaya ayada siduu xaaladeeda u hubiyo, wuxuuna ku leeyahay, "Dhabarka maa ku xanuunayo?" Sidraana xoogaa way naxaysaa, been ayaynu sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maya, anigii saaid ay u fiicanahay." Kadibna taliyihii ayay soo dabaraacaysaa. Sidraa ayada keligii maysan daalin, laakiinse kalabar gabdhihii kale tababarku ay ka maqnaan kadib daalkii maalintii hore. Taliyihin dhammaantood ay saf soo gelinaya, wuxuuna ku amray inay mar kale ku celiyaan heestii calanka, markaana si sax ay u qaadayaan, laakiinse ay kama yaqaanaan macnaha ereyda heesta. Usaamana wuxuu bilaabay inuu canaano, isagana wuxuu weydiinaya aw wadaniyadiini. Isagana wuxuu ku khasbay in maalintaas ay bartaan heesta calanka macnaheeda iyo weliba quruxda suugaanteeda iyo dhammaan su'aalaha laga weydiin karo. Dhankan qoysaskooda markay guryaha joogaan, waxay bilaabeen inay gabdhahooda ay ku faanayeen, ayakana ma og in gabdhahooda si xun loo daaliyay, sidoo kale dhulka ugu masaxay. Xataa Caisha hooyada waxay bilaabaysaa inay qaraabada ku faanayso, waxayna dhahaysaa, "Gabadheeda Caisha ayada ciidan lagu soo dhex kortay, aniga markii aa dhalay isla markiiba salaan ciidan ay ii saartay." Isla markaasna waxay u muuqataa hadalka inuu Caisha dhibaato u keenay, sababta hooyada markii markaas dhahaysana Caisha aydan dhulka ay ku dhacaysaa, wayna miir beelaysay. Baari aabaheeda isaga dhammaan raggii qabiilka ay isu keenayaa, isagana wuxuu mar walba bilaabay inuu gabadhiisa ugu faanayay, wuxuuna ku dhahay, "Gabadheeda meeshaas ayay tagtay, gabadheeda sidaas ayay samaysay, ciidanka ayna ku jirtaa, sargaal ayna soo noqon doontaa." Laakiinse gabadhiisa isla waqtigaas sargaal ay canaananaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Xataa haddii adiga halkan 200 sano aad joogto, weligaa ma guuleysan doontid." Canaantaasoo dhan dhammaan gabdhihii waxay bilaabeen in buwaagtooda ay qabsanayaan, ayakana waxay bilaabeen inay si sax wax u baranayaan. Habeenkii markii la gaarin, Usaama wuxuu ka qaaday imtixaankii heesta calanka, gabdhihiina ay ku guuleysanayaan. Usaamana wuxuu ku dhahay, "Bal suureys inaad noqotaan saraakiil waaweyn, haddana aad ku dhacdaan heesta calanka, soo ceeb ma ahan?" Gabdhihiina markaan dhiirigelin ay qaadana, waxayna u sheegaan inay sharaf u keeni doonaan wadankooda. Maalintii xigtana waxay la safeeyeen wiilashii, salaantii ciidankana waa ay la sameynayaan. Isla waqtigaasna waxaa arkana gabdhaha inay xataa ka fiicnaanaan wiilasha. Isla maalintii ku xigtana gabdhaha waxaa laga rabaa inay khudbad ku jeedaan afka Ingiriiska. Baari iyo Shahnaasna ayagana waxbarashadooda zaid uma sareyso, sidaa darteedna way ku dhibtoonayaan. Nijaar ayadana waxay caawinaysaa Baari, halka Caayisha ay caawinaysa Shahnaas. Anagana waxaa meeshaan ka ogaanay in gabdhaha hadda ay bilaabaan inay isjeclaanayaan, sidoo kale isku naxariisanayaan. Intay dhammaan gabdhihii kale wax baranayeenna, Sidra ayada waxay ku mashquulsanay tasbiixdeeda, ayadan timo ay kor u xiranaysaa, waxayna ku kalsoon tahay in qofkii Ilaahay la jiro xataa biyaha dulmari karo. Runaantiina Sidra ayada waa qof iimaan leh.